Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo ugu maqnaa dalalka Maraykanka iyo Kanada, waxaana garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa kusoo dhoweeyey xildhibaano ka mid a Golaha Wakiilada Somaliland iyo shaqaalaha Golaha Wakiilada Somaliland. Ugu horeyna, qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ee gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha soo dhoweeyey ayaa halkaasi ka jeediyey kelmadaha soo dhoweyna.
Waxaan runtii si niyad samiya u soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan filayaa inaad aragtaan in dhammaan xildhibaanadii golaha iyo badi shaqaalihii goluhuba ay maanta ka qayb qaateen soo dhoweyntiisa. Sidoo kaleetana shacabka reer Somaliland iyo saxaafaddii oo u dhammaystirani inay soo dhoweeyeen. Waa sharaf iyo qiimay noo tahay golo ahaan marka xubin ka mid ah xildhibaanada qaranka ay safar dibadeed ka timaaddo oo weliba soo qabato shaqo aada u wanaagsan in si qarannimo le loo soo dhoweeyo. Shalay bay ahayd oo aan aadna soo dhoweynaynay.
Maanta oo aynu taagannahay garoonka Cigaal International Airport, halkan sidaa horeba looga sheegay, waxaynu ku soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada, Mudane Cali Xaamud Jibriil, oo safar shaqo ku maqnaa dalka dabaddiisa. Halkan maanta waxaa guddoomiye kuu taagan xildhibaanadaadii iyo shaqaalihii iyo saraakiishii kale ee golaha wakiilada iyo saxaafaddiiba iyo axsaabta qaranka xubno ka mida. Waxaanu ku leenahay horta guddoomiye, shaqadii aad soo qabatay aad dalka dabadiisa ugu maqnayn iyo hawlihii aad soo qabatayna, insha Allahu tacaala waanaad nooga warrami, waana kugu bogaadinaynaa. Goluhuna wuxuu ku leeyahay waa ku sugaynay, soo dhawow baanu ku leenahay.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta aniga iyo xildhibaanada golaha wakiilada inaannu halkan ku soo dhoweyno guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Cali Xaamud Jibriil. Sida aa aragtaan, waa xildhibaanadii golaha oo ah xildhibaanadii ka soo baxay xisbiyada kala duwan. Waxay arrintani muujinaysaa qarannimada iyo sida goluhu u midaysan yahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo barwaaqo ah, Ilaahay mahadiya. Inta dhimanna dee dadaalkaagii iyo howlahaagiina waa la sugayaa. Intii aad soo qabatayna, guddoomiye, waad ku mahadsan tahay.
Geesta kalena, Cali Xaamud Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa ka warbixiyey safarka shaqo ee ugu maqnaa dalalka Kanada iyo Maraykan iyo sidoo kale waxyaabaha uga soo qabsoomay.
Sidaad ka wada warqabtaanba, safar shaqaan ku maqnaa muddo, anigoo ka bilaabay dalka Canada, iyadoo aan 18 Mayna halkaa u tegey oo aanu socod dheer ka samaynay magaalada Toronto la yidhaahdo, oy dowladda Canada noo ogolaatay, oo Somaliland dariskii halkaa joogay ay long march aan ka samaynay, oo jidadka naloo xidhay, oo aanu qadiyadayada iyo waxayaga aan tusnay shacbiga halkaa ku nool, oo aan aada ugu mahadnaqaya shacbigii reer Somaliland ee dalka Canada guud ahaanba sida fiican ay uga soo qayb galeen, iyadoo maalin shaqaa ku haadanayd haddana si fiican bay uga soo qayb galeen. Waan ka gudubnay, magaalada Ottawa waan tegey. Waxaan la kulmay speakerka aqalka golaha wakiilada ee dalka Canada ama baarlamanka, Master Anthony Rota, iyo ku-xigeenkiisa oo aqalkaa igu soo dhoweeyey, oon si fiican u sheekaysannay, oo aanu wixii aanu sidnay iyo leafletadii aan sidnay iyo qadiyaddaba aan u gudbinay. Oo markii ugu horreysay ee aan baarlamanka Canada speakerkiisuna qaabilo Somaliland. Aad baan u sheekaysanay. Waxay kale habeenkii geeyeen wasiirka kalluumaysiga oo Miss Joyce iyadna la yidhaa, oo aan iyadna aanu hawlo iyo mashaariic aan kala hadlay oo aanu u gudbin doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Kadib intaa dabadeed waxaan haddana u safray magaalada la yidhaahdo Edmonton, iyadoon haddana xafladda 18 May halkaa kaga qayb galay, tii Toronto maahae taana kaga qayb galay, oo wasiirka dalxiisku uu naga raacay halkaa oo uu Edmonton nagala qayb galay. Waana markii ugu horreysay wasiir golaha wasiirada ee dowladaha reer galbeedku Uu si toosa xafladda 18 May madax bannaanida Somaliland uga qayb galo.